Awrta waa laysoo afcelin jiray, ma ogtahay? Awrka marka aad is leedahay awrkaaga wuu ka adkaanayaa, ulbaad gafuurka kala dhici awrka, marka awrka kale isagaa eriya. Canfar waxay baratay marka iyadoo Itoobiya milatarigeedu ay mar walba ciidamada deegaanka iyo Soomaalida u afcelinayaan, bay Soomaali say tahay intay isaga celiyaan Canfar iyo kuwa la socdaba cashir u dhigi jireen. Laakiin maanta Canfar waa ay quusatay. 7 jaha dagaal lagaga qaaday, wiilal yaryar oo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay iyo macawisleydii ayagu shalayba ay gardarrada kusoo weerarayeen baa dagaalka qaaday. 100 ka badan oo maxaabiisa waa sida ay goobjoogayaal inoo sheegeen. Haddii ay warkaa wax iska bedeleenna, goobta dadkii ayagu yidhi xidhiirkaan la samaynay oo Jigjiga in lagu soo wada ay noo sheegeen baa caawa la haya. Ciidamada Soomaalidu waxay qarka u saaraayeen wadada weyn ee laabida ah. Maanta Canfar waxaa laga dhigay wax la qabto, wax la dilo iyo wax carara, saddexdaas u qaybsatay. Ciidamada Soomaalidu tallaabadii ugu adkeyd ayay qaadeen. Ciidanka milatariga Itoobiya oo awalba dagaalka ku jiray xaataa maanta kama uuna marnayn sida la sheegay, laakiin cidna umayna aabayeelayn, ciduu aabayeelaysay ma jirto. Ciidanka Soomaalidu walaa milatari walaa Canfar walaa waxay arkeenba maanta birta ayay ka asleen. Maxaabiistoodii waxaa loo hayaa toban toban iyo labaatan labaatan, sida la sheegayna waxay gaadhayaan in ka badan 100. Ciidamada marka Soomaalidu ma aanay joogsanin, barta gobolka ugu dhacay kusii hakan mahayaane. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid a xataa inay habeenkii dagaalamaan ay socdaan. Ciidanka Soomaalidu marka dagaalkaas tallaabadii ugu adkeyd bay maanta Canfar ka qaadeen. Maxaabiistoodii baa la hayaa, dhaawacoodii baa la hayaa, dhulkii ilaa 7 xero oo ay deganaayeen bay ciidanka deegaanka Soomaalidu maanta la wareegeen. 7dii jihe ay dagaalka ku qaadeenba maanta sida la sheegay waxa ay la wareegeen goob kasta ayagoo awood iyo muruq u sheegtay. Waxaan halkan ka arkayey nin ka mid a xisbiyada mucaaradka oo magaciisa la yidhahdo Aadan Allaale oo isagu u mahad celinaya ciidamada deegaanka Soomaalida. Aadan Allaale aada iyo aad baan u salaamaynaa, waa nin mucaaradka deegaanka ama magaalada Dirdhaba fadhigiisu yahay. Waa nin isagu aada iyo aad sida inta aan ka aragnay muuqaaladiisa wadaniyad badan ay ka muuqato. Aadan Allaale wuxuu baaq ku jeedinaya maanta in tan iyo Jabuuti la garab istaaga ciidanka deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa isweydiin leh, ama Jabuuti ha joogaan ama dhulka ha daadsanaadaan ama madaxda Jabuuti ha noqoto, dadkan la xasuuqaya ee maalin walba kumanaan wiil ku dhimanayso iyo boqolaal wiil oo Soomaalida deegaanka ah, aaway dadkaas? Aadan Allaalow, Aadan Allaale waxaa tahay nin adiguna deegaanka Soomaalida, laakiin waxaa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin ku-xigaba arrin nikaaxigo iyo gar nikaaxigo. Aaway deegaanka dadka reer Jabuuti? Xataa dhaqaale ha noqoto, xataa gurmad ha noqoto, dadkan waa hal faamil oo wada dhashay. Maxaa marka sababay inay dadkaasu aynan dadkooda gurmad u fidin? Itoobiya waan ognahay maanta waxyaalaha ugu weyn ee ka fikiraysa waxaa weeye xataa Jabuuti inuu nin Canfaru madax ka noqdo, say iyagu halkaa isugu xidhmaan. Arrimahaas wuxuu yidhi ninka waxa soo socda aan garanin waxa jooga ma garto. Aaway dadkii dadkan la dhashay, ciyaalkan aabbayaashoodii hooyooyinkood la dilay, kuwa buulashoodii la gubay, caruurahan dayacan, waxan oo dhibaato ah miyaanay qeyb inay ka qaataan ayna ahayn dadka dhulka faraha badan daadsan ee iyagu la hayb sheeganaya dadkan la laynaya? Aada iyo aad Aadan Allaale inuu u mahad celiyo ciidamada deegaanka Soomaalida waa uu ku mahadsan yahay, sababto awaajibkoodii bay guteen. Laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxaa weeye, war aaway dadkii dadka la dhashay? Aaway madaxdii Jabuuti? Xataa ma dadkana dhaqaale lagu taageeri laya? Canfarta Jabuuti joogta waxay taageerayaan Canfarta dagaalka ku jirta.
Xamse aa ku soo qabanaya. Xamsow, inuu Xamse idigu soo biiray baa rajeynayaa. Xamse, soo dhawow. Waxaan soo qabanayaa haddii Xamse yimid. Ma filayo in laga soo noqon doono, dagaalkaas wuu soconayaa. Aawey Xamse? Xamse, soo dhawow. Haddaad Xamse qoraal soo qori, soo qab, soo qor haddii aad ku jirto. Xamse wuxuu isha soo mariyey oo uu si fiican ula socday bal waxyaalihii maanta dhacayay, xidhiidho badana waa ula sameynayay. Ani lafteydu waan la xidhiidhayay, laakiin aada iyo aad buu wararka oogu dhown duleelaa, warbixin fiicanna wuu inoo haya. Xamse, qoraal soo samee, kuma arko. Soo qor qoraal. Suldaan, aad baa ku salaameynaa, guriga gobonimo. Xamse, waa ku salaameynaa, soo dhawow. Cid kastoo ayaduna xog ogaala oo qeyb nagala qaadano, fikirkeeda ka dhiibanaysa, waa soo dhaweyneynaa. Dagaalkaasuna ma uu joogsanayo, sababta oo ah in fara badan baa ciidanka Canfarta iyo Canfarba loo seeta dheereeyey, iyagoo garab ka helaya milatariga Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: saddex lagama kacabaali, gardarro garab og, gaajo guri og iyo cudur geeri og. Canfartu waxa ay Xasan Siyaadaad iyo aad baan kuu salaamaya walaala, soo dhawow. Dhammaantiin waan salaamayaa dadka meesha ku jira. War orod ka bax, naarti alla kaa waraabiye ey yahuud baasirka. Waa ruuxa Naasir wata ee dabadhilifka. Adeer, anaa iskale meeshan, deegaankayga iyo dadkayga iyo shacbiyadaydaana uga hadlaa. Ninka raba inuu qoraal khaldan soo qoro, bage ha samaysto uu isagu ka hadlo oo saan uga hadlo uu uga hadlayo. Canfar iyo adigaba annagaa garaaci. Maxaa Soomaali dabadhilifa joogta? Cid kastoo horta xilligii halganku socday dabadhilif ahayd unbaa aqaladooda la qabsadaa. Anu horaaba u sheegay, dadkii dagaalami waayo guryahooda loogu yimid. Haddii deegaamadaas halganka laga taageeri lahaa, laga dagaalami lahaa, maanta laysuguma yimaadeen, maanta laysuguma yimaadeen oo lagama wada hadleen. Waayo lagama wada hadleenba, qof kasta dhulkiisa wuu ka dagaalami lahaa, waana laga warwareegi lahaa. Laakiin ninkii dagaalami waayo unbaa aqalkiisii inta meel la geeyey loogu yimaaday. Waa arrimaha marka sababay hadda in alle intii halgamaysa guryahooda lama haysto. Run ahaantii nin dagaal soo galay oo gurigiisa la haystaa ma jiro. War Xamse laguma hayo. Xamse tareen baan saarahay buu lahaa, gurigaa usii dhowahay, laakiin moogi ma tareenkaa dhexda ku jabo. Waan soo gelayaa barnaamijka. Aad baa idii salaamayaa daawadayaal. Dagaalku waa uu socdaa. Maanta ciidamada Soomaalidu de laamidii weyneyd qarkeeda ayay fadhiyaan, mana kasoo noqonayaan halkaas, way sii soconayaa dagaalkaasu. Berri subaxna sida ugu badan dagaalkaas waa uun sii qarxi doonaa, meeshuu kasii socon doonaa. Dhinaca kalena xaqiiqo weeyaan, wax beena ma aha in dowladda Etoobiya dagaalka iyadu ay qeyb ka ahayd. Dhowr siyoodba qeyb way uga ahayd, horena waa idinku sheegay. Markii u horreysay oo deegaan Soomaali leedahay, cid kasta Soomaali ha ahaato, lagu wareejinayey dhul Canfar lagu wareejinayay oo loo gacangelinayay oo lalahaa dhulkan Canfarha ka mid noqdo. Sababta laysugu madaxa laysugu gelinayay ee weliba kii Soomaalida joogay Aadan Faaraxa hadda ra-iisul wasaare ku-xigeen baan kuliilsano u ahayle ee Tigray iyo BB heshiisiinaya, mar baynu asaga arrimihiisa gooni ka dhigi doonaa. Aadan Faarax dagaal waa ninka saxeexay in deegaamada asagu u dhashay Canfar loo gacangeliyo. Run ahaantii waxyaalaha yaab kale waxaa weeyaan, ma hal jifo iyo hal faamil baa dagaalama oo deegaanka Soomaalida difaaca? Muxuu Aadan Faarax ugu wareejiyey oo uu intuu qaaday u saxeexay dadkiisu inay Canfar ka mid noqdaan?
Ilaa iyo maantana waxaa la leeyahay xisbiga BB baad guddoomiye ku-xigeen ka tahay. BB iyo Tigray wada hadalsii waa arrimaha loo xilsaarayo. Waa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Axmaarka ah baad ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo kuliilsana u tahay. Waa un dhinacii aynu dhihi jiray qofkaasu waa jaajuus. Marka arrimahaasoo dhan waxay noqon doonaan aaway Aadan Faarax isagu miyuunan u dhalanin dadkan la laynayo? Dadkiisa maaha miya? Ma uusan ka mid ahayn? Sababta marka uu dadkiisa uga hadli la-yahay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan sababta Aadan Faarax uga hadli la-yahay dadkiisa la laynayo? Waa khaldan yahay. Rag kalaa u hadlaya, kuwaa u dagaalamaya, qaar baa u gurmanaya. Soomaaliya ubaa laleeyahay. Waa arrimaha marka isweydiinta le. Sababta marka Canfar dhulkaas markii lagu wareejinayay khaladkii ugu weynaabay ahayd ee loogu wareejiyo dad Soomaaliyeed, raggii saxeexayna maanta ay weli jagahayaan oo ay leeyihiin dadkanagii baan matalaa. Walba midgaan xun oo dabadhilifahoo aabihii la cadaabayba meesha soo geli. War ka bax meesha. Aad iyo aad baad ii salaamayaa daawadayaal, soo dhawaada. Waa run, waa dadka ayagu xunxunka ah horaa ugu sheegay bejka dhinacan iska leenahay. Aada iyo aad Canfar maanta cashir baa loo dhigay, waa laga adkaaday, waa lala wareegay dhulkii ay haysteen. Maanta wax caawa la kor fadhiyaa Cadeytu iyo Candhuufa, waa meeshii ay dhowr sano ka hor ayagu ay halkaas ay la wareegeen. Waxaan leenahay ciidanka deegaanka Soomaalida ee geesiyaasha ee halgamayaasha, guulaystaan idin leenahay, ood guulaysan doontaan. Guushu way idinla dhalatay, sababtoo ah maanta Soomaali kala qaybsana ma ay jirto. Waa Soomaalidu maanta waa hal mid. Aada iyo aada soo dhawaada. Odaygii xumaaye qodhiga ah. Soo dhawaada daawadayaal. Wararka kasoo bixi doona ilaa iyo berri ishaynu ku hayn doonaa. Waana ognahay mar haddii loo kala dhexbaxo Soomaali iyo Canfar, Soomaali inay adkaan doonto. Soomaali maanta isku duuban tahay, Soomaali duurka ma jirto, Soomaali looma cagajuglayn karo, Soomaali waa hal mid. Hal qodob oo muhiimana waa dii sheegayaa: ninkii dagaalami jiraa dagaalami, ninkii awal hore wixii shisheeye ee soo duula la dagaalami jiray yaa la dagaalami doona. Insha Allah. Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad. Aad baad ii salaameynaa. Wararku caawa intaa ayay ku kooban yihiin. Dagaalkii maanta halkaasuu marayaa. Waxaa sugaynaa ninkii la dhihi jiray Xamse. Xamse, soo dhawow haddii aad timaaday. Xamsow, kuma hayno, soo gal. Xamse waanu ku sugaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu Xamse kolley mar dhow inoo iman doonaa. Aada iyo aadna wararkuna ugu muhiimsana waa intaa. Dagaalkii maanta ciidamada New Boolisku tallaabada ay qaadeen waa mid guul ugu soo hoyatay shacabka deegaanka iyo gaar ahaan dadkii ayagu Dhibaatadu sida khaaska ugu dhacday, dagaalkuna sida muuqata maaha mid istaagi doona. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmayna, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo beritoole waydi salaamayna.